Haweenaydii la odhan jiray maaragtaane Ummulxakam bintu Xaaris radia allaahu canha, waa Cikrimo zawjadiisii. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Maka soo galay, afartii nin ee uu nebigu yidhi haddaad aragtaan ayakoo Kacbada haystana haddaynina dila, ninkeeda ayaa ka mid ahaa Cikrimo ibnu Abijahl baa ka mid ahaa. Markuu Maka uu nebigu soo galay, Cikrima magaaladii Maka uu ka baxsaday. Waxa uu tegay markaa ardulyaman. Yaman markaa isagoo u socda ayuu fuulay maaragtaane doon. Doontii markuu fuulay baddii baa kacday. Markaasaa ninkii doonta waday baa ku yidhi akhlisuu, ikhlaas la yimaado, akhlisuu iimaanka iyo tawxiidka Ilaahay u badhaxtira buu ku yidhi. Markaa Cikrima ayaa yidhi annaku aaliha ayaan caabudano, mushrikiin baan nahee, waa maxay ikhlaaskanaad na leedihiin? Waxa weeyaan baa lagu yidhi maanta waxa keliya ku badbaadin kara inaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah. Waidaa rakibuu fi lfulk dacwuu Allaha mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albar idaa hum yushrikuun. Gaalada mushrikiinta Ilaahay baa inooga warramay marka ay maaragtaane mashaakil ay la kulmaan badaha markay marayaan, iimaanka iyo baryada Ilaahay bay u badhax tiraan. Laakiin berriga markay yimaadaane nabadqab isku arkaanna waaba iyakoo Ilaahay u shariik yeelaaya. Waa mushrikiin alcarab sidaasay ahaayeen. Marka barwaaqadana asnaamtooday caabudayeen, markay dhibaata la soo daristana Ilaahay bay baryayeenna u yeedhanayeen. Markaasuu ku yidhi maa harabtu ilaa min haadaa, wax kalaba anigu kamaan soo firxine, kelmaddaa baan ka soo baxsaday buu yidhi. Kelmaddaa buu Nebi Maxamed noola yimiday calayhi salaatu wasalaam, kelmaddaasaan anigu aan ka soo farxaye, ma kelmaddii baa halkan ay hor taalla buu ku yidhi. Deedna haweenaydaasi intay nebiga u tegtay ayay ku tidhi Cikrima, nebi Allow aduu kaa baxsadee anaa ka daba tegaye, ma soo qabtaayo ma u yeedhaa? Markaa buu nebigu ka yidhi haa u yeedh, haa u yeedho, weliba waxaad u sheegtaa in ninkaasi la nabadgeliyo u sheeg. Deedna Cikrima radia allaahu canhu isagoo markaa weli aanan islaamin oo Yaman jooga ayay halkaa ugu timiday ku tidhi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan kaaga socdaayoo kuu yeedhaya ina mari. Markaasay yuu ku yidhi ma anigoo Cikrimo ibnu Abijahala ood og tahay cadaawadda Nebi Maxamed uu ii hayo ayaad leedahay Muxamed baa kuu yeedhaaya? Markaasay ku tidhi haa, anaa kuu soo qaaday ballan, ballan baan ka soo qaaday nebiga. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wa abaru nnaas wa awsalu nnaas wa axlam annaas, cizuhu cizuka wa sharafuhu sharafuka bay ku tidhi. Ka aan ka socdaa agtiisa waxa weeyaan waa kii dadka ugu dulqaadka badnaa, waa kii dadka ugu baarisanaa, waa kii dadka ugu xidhiidhinta fiicnaa. Weliba waxaad ogaataa Muxamed calayhi salaatu wasalaam dadka ugu dhowbaad adigu aad ka mid tahay, guusha Maxamed u gaadhana adna waad la leedahay, sharafta Nebi Maxamed maanta uu haystana adiguna waad la leedahay bay ku tidhi. Way soo kaxaysay, way soo sasabtay. Bal ka warrama gabadha fikriga ka warrama. Waa ninkeedii, way u quudhi weyday ninkaa gaalnimo inuu ku dhinto. Waxay rabtaa ninkeedaas maadaamuu jacaylkeedii uu ahaa inay Ilaahay raxmaddiisa ku hoos hubsato ayay doonaysaa. Masaafada intaa la eg weliba ay u soo gashay oo nafteediina maaragtaane dariiqa intay ku soo jirtay khatar bay nafteedii u gashay inay ku dhib mudato maaragtaane. Uu soo raacay magaaladii Madiina. Markuu Maka uu soo gaadhay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam reer Maka iyo saxaabadiisii wuxuu ku yidhi Cikrima inoo iman doono, Cikrima ibna Abijahl baa soo socdee, aabbihii ha ku caayina buu nebigu yidhi. Waayo cayda aabbihii hortiisa aad ku caydaan aad ka dhintayna gaadhi mayso, wax yeeli mayso, laakiin ka nool bay naga dhibaysaaye Cikrimo soo dhoweeye buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haweenaydaasi waxay sabab u noqotay Cikrima radia allaahu canhu inuu Ilaahay casa wajalla uu aamino, uu rasuulkiisa gacanta gacanta u saaro, uu noqdo saxaabi jaliila oo diinta difaaceega dadaalkeega meel alliya meeshii loo diro u diyaara ayay keentay. Haweenkana waxaan leenahay ininkuna dowrkiinna diinta ka qaata oo waxaad u noolaanaynaa waa diin weeyaan, waxaan ka shaqaynaynaa waa diin weeyaan, waxaan isku kaalmaysanaynaa waa diin weeyaan. Waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaa'u bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can almunkar wayuqiimuuna alsalaa wayuutuuna alzakaa ulaa'ika wayutiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allah ina Allaha casiizun xakiim. Fii suurati Tawba ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaga warramay qoyska gabadha muuminadda iyo ninka muuminka waxaa ka dhexeeya tacaawun baa ka dhexeeya, waa iskaalmaysanayaan. Oo maxay isku kaalmaysanayaan?
Wadiifadda ugu horraysa ee wadiifatulxayaa waxa weeyaan inay dadka wanaagga faraan ba isku kaalmaysanayaan, inay dadka laa ilaaha illa Allah gaadhsiiyaan ba isku kaalmaysanayaan, inay dadka wanaagga u horseedaan ba isku kaalmaysanayaan, inay dadka munkarka iyo maaragtaane faxshaaga oo hadda Sheekh Mustafa nagala hadlaayey ee maanta ummad badani ay ku jabtay inay ummadda uga nasteexayaan ee uga digaan ayay maaragtaane isku kaalmaysanayaan. Salaaday oogayaan baa Ilaahay yidhi. Salaadda, rabbi ijcal lii muqiima asalaati wa min duriyatii rabbanaa liyuqiimuu asalaata fajcal afidatan min annaas tahwii ilayhim warzuqhum min althamaraat. Salaaddu waa cumuudu lislaam. Aqal muslima ma jiro ilaa dadka ku wada nool waxaa la doonayaa yar yar iyo waaweyn in salaadda Ilaahay lagu dadaalo. Waayo qofka muslimka hadduu salaadda sii daayo, qofkaasi xidhiidhka Ilaahay waa ka go'an yahay. Waa camalka ugu horreeya buu nebigu yidhi ee qof kasta oo muslima qiyaamaha loo xisaabi doono waa salaadda. Hadday salaaddu u hagaagto uu liibaanay, uu najaxay. Hadday salaaddu ka xumaatana buu nebigu yidhi qofkaasi uu hoogay, uu khasaaray buu rasuulku yidhi. Marka gabadha muuminadda iyo wiilka muuminka markay isku tagaan ee Ilaahay qoys uu ka dhigo, waxa u horreeya isku kaalmaysanayaan waa inay wanaagga ka shaqeeyaan, waa inay ummadda wanaagga faraan, waa inay xumaha ummadda ka zuuliyaan, waa inay salaadda oogaan, waa inay sakadana la yimaadaan, waa in Ilaahay rasuulkiisa adeecaan. Maqaasid alxayaat weeyaan waxa Qur-aanku ka warramayo. Hadday diintu inoo hagaagto nolosheennu way noo hagaagi. Hadday diintu nolosheenna ku duusan tahayna waxaad ogaataa nolosheennu way duusan tahay. Ogaada, Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxaa umusha udanaba ilmahana udana. Odayga marka islaantu ay u umusho ilmaha maaragtaane cunto u soo gadi maayo, aqalka raashinna u soo dhigi maayo, laakiin islaanta ayuu maaragtaane nafaqada u soo diyaarinayaa. Muqmad buu u keenayaa, malab buu u keenayaa, timir buu u keenayaa, masaariftii buu u kordhinayaa. Waxa uu leeyahay nafaqada ilmuhu hooyuu ka helayaa. Waa meesha Soomaalidu ay leedahay waxa umusha udana ayaa ilmahana udana, waxa diinta udana ayaa innakana inoo dana. Marka diinta dadaalkeenna ma culummada keliyaan ku daynaa mise haweeniya ragba diinta dadaalkeega waan u guntannaa? Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Dadaalka diintu wax adag maaha. Kulankaasi waa dadaal diineed. Baaqaa aad soo ajiibtay waa dadaal diineed. Hadalka culummadu ay leedahay ood qaaddaa ood qoyskaaga iyo reerkaaga iyo saaxiibbadaada aad u sheegtaa waa dadaal diineed. Almu'minu aladii yukhaalitu annaas wayasbiru calaa adaahum afdalu min almu'min aladii laa yukhaalitu annaasa walaa yasbiru calaa adaahum. Mu'minka dadka dhex galaaya dhibkoogana u sabraaya buu rasuulku yidhi ayaa ka fadli badan oo ka khayr badan mu'minka dadka aanan dhex gelaynin dhibkoodana aan u sabraynin. Haddaad tidhahdo anugu waan wanaagsanahay dadka kalena waxba igama gelin, may wanaaggaagaasi adiga keliya kugu eg yahay. Daadku haddaad iska moosi weydo reerkaaga iyo ubadkaagana uu soo geli doonaa fasaadku, fasaadku aqalkaagana uu soo geli doonaa. Muuminka dadka dhex galaya maxaa laga wadaa? Waa muuminka dadka diinta baraaya, waa muuminka dadka khayrka gaadhsiinaya, waa muuminka ummadda u nasteexaynaya, waa muuminka ummadda masaajidda ugu yeedhaaya, waa muuminka dadka qur-aanka baraaya, waa muuminka dadka cilmiga baraaya. Muuminka ummadda dhex galaaya ee khayr ku dhex galaaya ee khayrka ka dhex fidinaaya ee khayrka baraaya ee khayrka ku beeraaya ee dhibkoogana u adkaysanaya ayaa ka khayr badan buu nebigu yidhi oo ka fadli badan muuminka dadka aanan dhex gelaynin dhibkoogana aan u adkaysanayn. Haddaad tidhahdo anugu waan wanaagsanahay naftaydana waan wanaajinayaa, waxay ka dhigan tahay dadka ma dhex galaya ka dhigan tahay. Idan waa lagaa fadli badan yahay. Ummu Sulaym radia allaahu canha, Rumaydaa aw Rumaysaa, waa Anas binu Maalik hooyadii. Maalintii nebigu Maka Madiine uu soo gaadhay ayaa dad dabadii bay nebiga u timiday calayhi salaatu wasalaam, casar gaaban. Markaasaa nebiga lagu yidhi islaan duqa oo ilmo yarna gacanta haysaa kuu taagan. Waa u soo baxay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Markaasay tidhi yaa rasuula Allah, dadkii oo dhan way ku yimaadeen, anugu waan kaa dib dhacay, waxaan kuu keeno hadyadana ma hayo, laakiin inankan yar baan leeho waa baarri, isagaan kugu deeqay, ha kuu adeegee, iga taqabalo, iga guddoon bay ka tidhi. Waa ilmaheegii ayay u keentay inuu Nebi Maxamed u adeego. Adeegga Nebi Maxamed loo adeegayo waa maxay? Waa adeeggii diinta islaamka loo adeegaayey. Haddaad Nebi Maxamed u gargaartood sunnihiisa raacdo oo sharcigiisa aad dabaqdo oo diintiisa aad ku camal fasho oo diinta islaamku kashkaaga iyo laabtaada ka muuqato, waxaad u gargaaraysaa nebigaagii baad u hiilisay, ogow. Haddii laakiin diinta islaamku ay naga noqoto sheegasho keliya, Waa sida Soomaalideennu maanta u badan tahay. Soomaalidu xagga nidaamka juqraafiga 100% waa muslimiin, xagga ku dhaqanka diintana hee 5% baa inaga tukata maanta. Xagga nidaamka juqraafiga waa dowladaha adduunka ugu horreeya ee la yidhaahdo 100% waa muslimiin. Nin caddaana ayaa gabadh muslimada ayuu la haasaaway, way isjeclaadeen. Gabadh fiican oo iimaan labay ahayd oo iska xajisay. Waxay ku tidhi dadkaygaan ku bari. Markaabay dadkaygii bartay. Markaasaa lagu yidhi maad islaamtay? May, ma islaamin. Haddaad islaamin gabadheeda kuu dhisi mayno. Waan islaamayaa buu yidhi. Markaa islaamnimadaasi waa tii jacaylka, waa tii cishqiga ee dhabkama ahayn. Uu islaamay, halkaasaa la keenay culummada hortooda, nataqa bishahaadatayn. Deedna markuu islaamay aqal buu diyaarsaday. Gabadhii baa markaa caqdigii baa loo sameeyey. Limaada? Lianna daahirkan annagu xakumaynaa, faallaahu yatawalla asaraa'ir. Qofka gudihiisa waxa ku jira Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Markay gabadhii uu yidhi waan u diyaargaroobo, gurigiina waan diyaarsadee, ha la ii hooyo. Oday adeerkeeda baa la kaftamoo ku yidhi waad islaamtay, laakiin maalin keliya maskiidka kumaanu arkina, waa ku sidee? Markaasuu ku yidhi jawaabtu waa ii fududahayoo dadku marka aadaanku markuu dhaco waddankiinna inta hadhaysa iyo inta galaysa masaajidda iyo maa badan. Markaasaa lagu yidhi inta hadhaysa bannaanka ku hadhaysa ayaa ka badan inta masaajidda soo galaysa. Markaasuu yidhi anu muslimka maskiidka galaya kumaan biirine, kuwa dibadda ku hadhayaan ku biiray ahayd buu yidhi. Waaqiciisu sidaa maaha, waa waaqicii. Haddaad islaamnimadu ay kaa tahay ficil ku dhaqan, inaad ku dhaqanto ood barato ood ku camal fasho, waxaad u hiilinaysaa nebigaagii calayhi salaatu wasalaam. Ummu Sulaym inankaygii bay nebiga u keentay, ku tidhi nebiga u adeeg, nebiga u khidmee. Khidmadda Nebi Maxamed waa khidmaddii diintii ogow. Deedna nin Abu Talxa la odhan jiray baa markaa soo shokaansaday iyadii. Waxay ku tidhi maad islaamtay? Markaasuu yidhi may, laakiin diin baan haysta, anigoo diin baan leehay. Markaa bay ku tidhi diintee? Waan is ognahay, miyaanad xishoonayn bay ku tidhi, adoo nin ah oo Ilaahay ragga uu caqli ku deeqay, qori gacantaada aad ku qortay inaad baridaa oo baahidaada aad u sheegataa, mayna nuqsaan kugu ahayn bay ku tidhi. Anu gaal ma guursanaynin mushrigee, ka dhaqaaji bay ku tidhi. Markaa iimaankaygay ilaalsanaysaa iyo diinteeda. Uu kolkuu sii jeestay uu yeedhay ku tidhi in aslamta fa innii laa uriidu minka sadaaqan hayrahu. Haddaad islaami lahayd Abu Talxow, islaamnimada aad soo gasho ayaan meherkayga u qaadan bay ku tidhi, soo Islaam bay ku tidhi. Waa gabadh meherkeygii, mariinkeygii, wixii haweenku ay ku farxaan oo dhan waad og tihiin, way jeceshahay. Waa habeenka keliya gabadhu ay farxdo carooskeedu. Waxaasoo dhan waxay ka doorbiday inay ninkaa naarta ka badbaadisu noqdo. Asxaabtii Nebi Maxamed ragga ugu qiimo badan uu ka mid noqdo isaguna markii dambe. Marka diinta Ilaahay hanu helinno,